Xaflad ama dood ama muxaadaro halkan lagu qabtay bishii Juun 2018-dii oo isla Ustaad Aweys oo noogu soo jeedinaya qodobkan oo jaamacadda soo agaasintay. Markii la arkay sida ugu quruxda badan ee dhammaystiran ee Ustaad Aweys uu soo jeediyey, dadkana ay si fiican u jeclaysteen, baahi taagan ahayd, ayaa isla jaamacadda waxay ka codsatay Ustaad Aweys in buugga buug laga dhigo si jiilka soo socda iyo ummadda ay wax badan ugu faa'iidaan meeshaas boogta ah ee nin walba maanta ay danqinayso, ay taabanayso, la ogyahay. Marka jaamacadda sharaf ay u tahay isla maanta haddana inay buuggii soo bandhigistii ay qayb ka qaadato oo ay idala wadaagto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah boogtaas inay daawo u noqon doono buuggaas oo wax badan laga fahmi doono dowlad la-aantii iyo halka maraysa. Aniga marka waxaan u ahay inaan idin soo dhaweeyo buugga iyo ustaadka iyo asxaabta ay si fiican ugu hadli doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in buuggaas la gaarsiiyo dhammaan meelaha ay mudan tahay, maadaama uu ka hadlayo wax muhiim noo ah annagoo dhan. Marka insha Allah aakhirka ugu dambeeya jaamacadda Ganaano waxay idiga mahadcelinaysaa kasoo qaybgalkiina. Saasoo kale waxay 100% uga mahadcelinaysaa naadiga akhriska. Saasoo kale waxay u mahadcelinaysaa jaamacadihii kale, jaamacadda Koonfurta, jaamacadda Zamzam iyo intii kale oo ka qayb qaadatay soo bandhigistiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jaamacadaha, dhammaan iskuullada, bulshada qeybaha macnaha shal duwan, dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii weliba sharaf weyn ee isla markaasna geeka maybu ah meeluun farxadda iyo reynreynta iyo bandhigidda mise yani bambiyowka buugan mise qori alustaad Aweys Cabdullahi Ibraahim. Runtii ini kala qeyb qaadano runtii sharaf weyn ningata. Marka si gaar ah waliba kama hadnagaana naadigan oo ustaadku hogaam yahay oo Markas Soomaali lilbuxuuth wasalaam wadiraasaat alamniya iyo sidoo kale jaamacadda Ganaana iyo naadiga akhriska qoraalka ee Baay, oo runtii munaasabadan quruxda badan geeka may waa ku qayb qaadahayo, kaalinta weyn ka qaadahayo, si gaar ah kama hadnagaana. Runtii buugan ustaadka qori oo ciwaashi useeyey Assoomaaliyuuna wadowla in alkhalal, runtii intaan ku ogo oo aan ku warqabo waa buug eedan qiimo badan. Runtii buug oo runtii magaaga magoo lambii in micnaha usu xambaarsan runtii aan ero koro iswaafaqsanyin ama isleeyin. Marka runtii walbadan walsiin ku sheegi waxyaabaa usan ka hadalow taariikh ahaan iyo dhibaatooyinka Soomaalida iyo haysata meel isku koo iyo meel salan ah. Runtii walbadan ustaadka usi ku hadalay buugga sinin dhexgal majeeri. Marka waliba jeela kolley inay qof kasta oo geeka meeloo fadhiyay ama xafladda oo qayb qaadaday inay isu door qaado oo iibsada, macnaha uusan gadada buuggaas runtii qiimaha badan. Inkastoo la aaminsana buugga tira ahaan tirada hadii la bandhigay oo miiska saaran inay ta tiradeeda yar. Markii la fiiriyo dadka ka qayb galay geeka munaasabadan iyo jaamacadaha hadii la xusay iyo dhammaan naadiga akhriska qoraalka, dhammaan mayb waa dadka tilafadaha inay ka faa'iidaysadaan. Waliba aaminsana inta yaray. Marka inta lisin kormar kulley kor waliba jeelaa inay qof kasta niga buugga runtii baha oo walbadan la iib la gadada, runtii yani aqoon iyo cilmi badan runtii kaara doontaan. Marka inaan kasii dheerada ma jeeli waayo rag badan aa u dambooy. Qoraaga buugga Ustaad Aweys iyo soo kale waliba jeel yani jeelina inay is walbadan unan ku dhugusana buuggan su'aalo badan lagu weydiiyo isugu jawaabo. Marka insha Allah anoo ka hadalo magaaga kiikay magaaga jaamacadaha waliba runtii safayl handhawaayane waana farxadda la qaybsadaane runtii banbixinta mise hayne bandhiga buugan geeka meelaha bandhigi. Marka waliba sin rajaya insha Allah inaysan qayb ku qaadan doontaan. Unan kuley ka jaamacad ahaan insha Allah waliba diyaarinayna inay una tirfayla un ku gadan oo bilaa karaal nagada. Marka insha Allah mayba meelaha ku gabagabeeye. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waxgaradka, culamaaudiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, maybasinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mayba mahadlehe Ilaahay subxaanahu watacaala nin suura geliyey geeka munaasabadan daahfurka buugga lankamaga dari Assoomaaliyuun wadowla ayna alkhalal, uusa Sheekh Aweys Cabdullaahi Ibraahim nin qori qaraleysi iyo saas oo kale qayb ku haytay macadka daraasaadka iyo nabadda oo gacan weyn ku jeysaday. Runtii mayba ku cudur daaraday marka koowaad in aqoon-yahano iyo culmaa udiin iyo maamulo iyo macallimiintay Hortay fidhigana ka hadla. Iyo taas jarta, haddana maadaama akhris iyo qoraal ku hadlayo, may waajib nagatay ina ugu yaraan hal mar hortinga suruma ana siin sheega naadiga akhriska iyo qoraalka Baay inuu siina qayb ku yahay bandhigaada buugaagta iyo dhiirigelinta qoraayaasha oo deegaanka hambahayta. May dareemo kornaa, mayba dareemo korne halsinatu korhayti magaalada Baydhabo la socona bandhiga buugaagta sidahayti. Mayba la socone hanti naadigan la aasaasi tirada buugaagta magaaladan laka bandhigi, taasoo naadiga markas ansuron juhdina geliyahay, waqtina geliyahay, usoo weliba la dareemo karo naada inuusu ay mutadawacanimo ka shaqeeyahay, taasoo injarna awood gadaal ku riihayta ama support gariyahayta madila ku reeba jaamacado magaalada kiyaalan wasiirka jaamacadoode oo runtii heel iyo howna ku haysana, si gaar ahaaneed Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo jaamacadda inshagada BIU iyo Ganaan. Anti hadda naadiga jari dadka hadda gacanna sii dadka kalena mayba ku rajeeyane jaamacado kale inuunin ilbaabkan garaac doogna awood kasta iyo ni aawi korona ni aawiyaan taase ku codsadaana. Tan kale naadiga cidna khaasman leh, lankasta Baydhabo ka sugun oo walqoro koryala ka dhiirigeliya, lankasta Baydhabo ka sugun buwaagtiisu akhri yaa ummata la wadaaga akhris wadareed barnaamij laro ku ibgaade. Naadiga maybaan surnya iniisu qabada tababara dhiirigeliyaan akhriska iyo qoraalka. Inaad qoraanaga cidnima ku xigta, inaad qoraa arrimaha bulshada ku hadaloo qoro korto, cinwaanka ada islaata berito maylahan bandhig ku waysan adi hayta adi gacanta ka jara inaad walku qortiya lakii dhiirigeliya. Haddii buug ada qortona mayba iska dayaana dadaalane inay buugga kiiga bulshada invitationada wada geysana. Xafladan geeka munaasabadan oo dad muhiima ku qeyb qaaday hortin bandhigiisa nin jeedan yawnayna gacan ku jeysada doonna buuggii tafaftirshay iyo buuggii habandhikowshay iyo dadki invite garayntiyo in wal kasta naadiga khusayta hoos awoodiya nuna badan qaadana. Mayba sanglana naadiga maybaan baahan yahay garab la sii, heli hoo la sii. Gobolka Baaya lagamaga dari cid kasta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya roogda yalle yana lagu baahan yahay garab seen. Mayba sanglaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xiriiriyaha barnaamijka markaas ku leerow xarunta cilmi baarista amniga iyo nabadda. Xaruntun way la aas-aasay sanadkii 2018-kii. Mayna aasaasidii lahaayay fikrado kujeedi waxgaradka ka dhaqan wadankun oo inisjar aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaauddiin, dhalinyaro iyo haween intii markaas samajiir hayte. Ujeedadu markaas nin aasaas way kuma tahay in laku howlgala wal alwal howl cilmibaariseed ah ee Soomaaliya khuseey guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah waa markii inka horreeytay umaleeyo ini markaas noocan oo kale ama xarun noocan oo kale laga suubi gobolkun. Maydhin asa ujeedinaysa kuma tahay ini la qabanqaabiye barnaamij bulshada ee ka saabsan dhaqanka iyo taariikhda ummadun leta habaarowsho iyo habandhikowsho. May kuma tahay kale ini ujeedinaysaas kuma tahaytay in la xoojiyo awoodaha howlgudasho ee bulshadun ka dhaqan deegaanku iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeedata in la hakabandhig. May kuma tahay kale in ujeedinaysaas kuma tahay in dhalinyarada wadanku jiilka hataa ku haya 70% ummadda Soomaaliya hata iyo haweenka oo bulshada noocaas oo kale badan in la dhiirigeliye ka qaybgalka horumarinta bulshada iyo ka qaybgalka siyaasadda. Way kale kuma tahay in jaamacadaha ka jeer wadanku oo ilaa hata siyeed oo kale marahayaan in laga tababara hababka cilmi baariseed ee linqobada kor cilmi baaris ummadeed. Xaruntun cilmi baarista ee la eri Center for Research and la eri ma eh ta dowladeed, ma eh ta meel raas faa'iido doon eh, wayba xarun madax bannaan oo saafi ah oo mutawacalime ummadan ka shaqeeyaas. Walaa hoole barnaamijyada guud ahaan xarunta cilmi baarista ku howlgalaas way kumid eh Baaris iyo isgaarsiin ama research and communication lagu dhex wadow bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed, sida horumarinta xarunta, tababarsiinta jaamacadaha xagga cilmi baarista, abaalmarinta ama ka guuleysiga cilmi baaristaas. Noocyadaas intii ku howlgallo iyadoo salka ka ahayd cilmi baaris iyo isgaarsiin. May kale kumade howlo barnaamijyada jaamacada centrum wada kumade xog ururin iyo maamulid xogaas ama data management and statistics oo la fado ini barnaamijyada markaas ku howlgalo kumade. May kumade howla kuma gala barnaamij kumade awood dhisid ama walanin kasaw capacity building. May kale kumade in la suubi nabad iyo amni lagu howlgala oo iyadoo la maraw dib u heshiisiin iyo fududeyn wada hadal iyo dood dhexmaraas bulshada. May kale kumid ah howlo xarunta qobadaas barnaamijyada kumid ah awoodsiinta dhalinyarada, youth empowerment, oo la fado dhalinyaradaas inay ku galaan wali arrimo bulsho ka saabsan oo bulshada horumarinta khusayd iyo wali kale ka saabsan ka qaybgalka siyaasadda, maadaama mustaqbalka mas'uuliyiinta berri wadanku ini laga dhiirigeliyo, laka empower gareey iniyo bilaaban ka qaybgalka barnaamij siyaasadda. Caqabadaha jira kormay kumid eh ini barnaamij cilmi baarista fursadaha jira oo hata Ilaahay hata markaas ka hayo kumid eh ini bulshadii laka baraarujiyo howl cilmi baariseed. Laakiin bulshada waa lagu yaabaa in cilmi baaris waa la helo kumid eh. Marka may markaas kun barnaamij waa lahad fursad hays kumid eh ini hata bilaawo dhalinyarada in laka baraarujiyo ama bulshadaba howlaha cilmi baarista. May fursad kale markaas ka haysade ini jiraan jaamacado fara badan oo state ku jira oo hata saan male ilaa iyo 10 haddii iska dar gobol, sideed gobol oo Koonfur Galbeed ee la isdar ini ilaa iyo siyeed, sagaal, 10 jaamacad oo kale ini diiraan male. Jaamacadahaas mayba yihiin fursado helsa haysado oo hadhow demba unfududaay doon howlgudashadiis oo cilmi baariseed oo ka saabsan wali bulsho, arrimaha bulshada iyo wali barnaamijka kulli. Caqabadaha jiro marka yaja caqabadi jira oo maadaama hali cusubta ini yani atwal holdaran kumade may kumade way markaaska shaqada ku bilaaway meel hoose ama zero level, yani ma jarna ad ku hor state intuun ha ogayn ha jarni xarun cilmi baariseed oo jartay war suubidi oo raad reebtay dhegdi oo geeg linkanagada marjac linkanagada meelas wal baaray leerow. May injarne suwaafi hata oo muctarif dadka isloogi injarne war leerow public library ama maktabad ummadeed oo free oo meelo taal oo umadilankii markaas war baaris fadow baxsi suubiyow angala ku faa'iidaysado. May kale injarne ilaahay hadda linhayne oo maadaama barnaamij hata la usubi arni taageer xukuumadeed oo saboor gareeyas barnaamijkun wali barnaamijye oo marka mu diyaari dhaqaajintiyo, laakiin waa chance wan hakbandhakaan ini walaas jaraan hadhow dambe fadaan meel ku dhaqaajiyo. Marka may markaaska ilaahay hata walaa hata qobod kumid yani Ustaad Aways way kumid yahay muasasiintii barnaamijka xaruntu bilaawi geeg ini laha bandhig buugun la eri dowladda Soomaalida maxaa kala haysta ama shal haysan. Marka insha Allah waan rajeene in alintii aqoon-yahan eh oo wal qor korta, wal hajeedii korta, wal abaabuli korta ini markaas kun ha qayb galan, la wadaagan talo, la wadaagan fikrado, la wadaagan ra'yi, yani ummatii waliya taariikhaan lahayd, bulshaa horumar lahayd, suubii fadi ama dhaan lahan suubi in la wadaag si horumar ummadina waa shaqay. Marka way baa may leeyahay, way leeyahay war la helo talo la hele. Madii baxthi la suubi, baaritaan la suubi, walaha ogaa la hasaara, la saafa, la analyse gareey, la hasaarka bacdii tala dhaladaas. Marka insha Allah waan rajeene inay barnaamijkaas niila qaadan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Naadiga akhriska qoraalka, cilmi baarista, qaybaha kala duwan bulshada, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabaa inaan afka maxaa tiriga ku hadlo, idinkaa igu qasabteen, sababtoo ah afkiina inaa wax ku qortaan waa diideen. Marka afkaa jeceshiin aan kula hadlaa insha Allah. Runtii buuggan qiimo weyn Ayaan ka dareemaa, inkastoo aanan akhrin, sababtoo ah markii naadi akhris qoraal iyo machad iyo jaamacadihii iyo aqoon-yahano kale lagala tashtay, waxaa waaye waxaan arki jirnay buug hal qof uu qoro, laakiin buug intaasoo qof ay isugu tageen, waxaan u malaynaa cilmi yar inuusan ku jirin, tiradiisa inay gaari doonto 1000 page, saasaan qiyaasaa. Walow aan jeclaa qoraaga inuu asaga ku bilaabo sidii caadiga ahayd. Naadiga akhris qoraalka inay bedeleen ma aqaan, qofka buugga wataa horta nooga sheekeyn jiray. Marka naadigan system cusub uu keenay, bulshada lagu bilaabaa, kadib weri waxaa imaan doono ninka buugga loogu magac daray, walaalkan Shaawes. Ana hadda waxaan dhihi lahaa buuggan in magaca qoraaga meesha Shaawes lagu qoray la yidhaahdo magac kale loo helo, oo ah intaasoo qof iyo jaamacadihii iyo naadigii iyo akhris qoraalka inay isugu tageen, magaca noocaasina noo bixiyo. Waxaan raacsanahay bugaagta markii la qoraayo in la sameeyo guddi intaan la soo bandhigin ka doodo oo tala ku darsada, kaasna ma lihin. Hadda waxaad moodaa sheekooyinkii oo Muqdisho iyo gobolladaas ka dhici jiray oo kale, nin walba waxuu iska soo qoraa, laakiin mawaadiic oo waxaa jiro oo loo baahan yahay deegaanadan Koonfur Galbeed. Matalan deegaankaa laga sheekeyn karaa. Hadda waxaad moodaa bugaagta oo Soomaalida ay qorto waxaa u badan jaceyl, guurkii saan iyo wiilii gabadha jeclaada iyo, laakiin wax badan oo waxaa la heli karaa oo cilmi baaris ah, nadaafadda laga hadli karaa, deegaanka muxuu loo horumari laayahay, dowladdan hadda laga sheekeynayo annaga dhinaceenna see ka tahay. Marka waxaan rajaynayaa in buugaag badan ay soo bixi doonaan, hana ilaabina in afka mayga wax lagu qoro. Taasna waa idinku guwaabinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaa'ixda mujtamacaga eedan tir badanta. Ayna sifeelninka tababaranayn in meel raay. Yani nafsadeyda usluubka oo bani aadamka lan salaama oo lan hagaajiyo jagada meelinka sarreyti meelinka dambeyd geys in tababarnaan faas eedmanka tababarani. Marka taas daraadee lan kasta inta roogo maqaam isku fadhiya ka salaamay insha Allah tabaaraka watacaala. May amaanay id allaala idii xafladan nin qaban qaabadii ee xuskan nin geliydi ya amaane oo ku mid yihiin naadiga akhriska jaamacado ku mid yihiin, qeybaha kale bulshada ku mid yihiin. Markan dadka waalidiinta anay walaalada anay ku mid yihiin. Intaas ku dib insha Allah maadaama waqtiga xafladan hadallada la iska seeyo sideeba muxaadarana ma khudbana ma waa kalimaad tashriifi ah. Marka may leeyahay kolley yani lamba bareeradiis mara taale. Shaacir Loos raxmatullaahi calayhi meel jira geedka bareerada Shaacir Loos isku dheer jira. Hata bareeradan meel raay shaawesa geedka hata usii diritis haagantaha usule meel raay tiidis ku hadlaan. Sheekha khayr alla sii anisu saaxiib ana ma isbaranay 1984 ya 84 ya saaxiibnimadan annagadaas. Cunug reer beleda reer magaala wahaa in unug markaas baadil ushaanahay ceebtan intaasay ay timaay xilligaasa isbaranay khayr alla sii dadkii walbadan hoono saaciday kumid suxubadiisuna ku faa'iisini. May kale ammaanay ustaadka misriga ee niila fadhi. Ani shaaweys may kumid anaa dadkii walha ka bardi iskuuladii allaahida. يعني وجه الكلام الأخ المصري، أنا والأخ الأستاذ يعني أستاذ ويس من طلاب المدارس الأزهرية، ما شاء الله. وتذكرنا أساتذتنا عندما تكلمت هنا.
Badiiba may leedahay sheekooyin oo ma arne oo dhaqanka eh hanu madi munaasabado lakooy hakiidhiyaayo. Sheekadaas insha Allah hadda ma sheego doogay haka gebagabaysade, laakiin hata si oo boobsiis ee may yacni anoo waqtiga ku faa'iidaysado on galay buugga Ustaad Cabdulaahi Xariiriyaha ba bilaaway. Marka hore may leedahay may hambaliyayane buuggun oo yacni una ka dhikaana sidii oo unug oo kale oo an dhaladii Ustaad Aweys. Maylana baaraka Allahu laka fi lmawluudi lak wa shakarta alwaahib wa balaga ashuddah. Sababtoo eh maybu aha fikirka maskanta maybu aha dhalaas walaya dhali May leeray afkaar leere, banaatul afkaar yeeraan Carabta. Awlaado kale la dhalownayoona caadiyo. Markan awlaada iyonay fikirka may leeray fikirka aad hakii dhaladayo maskantaha dhalaas ya awlaadun oo soor aamayaalka ee diifka leh. Yacni fikirkaasa ku fayle ma eraayno mahmaa Carabiya jarto eraas: banaatul afkaar khayrun min banaatil abkaar. Banaatul abkaar khayrun min banaatil afkaar. Marka ustaadkan hambaleeyay marka hore, may buaha, buugga iyo kow ka bilaaway, buugga magaashay may leeray Soomaali iyo dowladnimada kalaaytanta ku jarta. Barbaleemkaas dowlad fayle la dhiso waysanyaho, dowlad la dhisona kaatibkana siduus aaminsanyo waaba may aaminsanyaa Soomaaliya horba dowladba maku dhalaneba, sababtoo ah walwalba arkaanga leeyin. Hadda haddii oo arkaanul Islaam ada, yacni, ana salaada tukaday laakiin xaj malha i geliyo ada tara islaamnimada mayb waa habaa'an mansuura. Bas daraadiya markan arkaanu dowla maadaama loo ay dowlad maku dhalana, yacni, kaatibka aaminsanya buugga magaashay ku banen. Buugga luuqadu isku qorinya maybu ahaa af Carabiyo. Afka Carabiga, ustaadka markii una la sheekaysanay wala usun ku qori beryaalku meh badaayo af Soomaaliga wala ka qoraayo, gaar ahaan afkan maxaatiriga. Marka uusan luuqada Carabiga dooraday. Luuqada Carabiga wala usun dooraday maybu ahaa hal qodob, qodobo badan usan sheegay, laakiin hal qodob ah ku kooban. Luqa alcarabiya maybu waa luqa oo international ah. Sas daraadiya markan si oo dadka ku wareersan dowlado badan oo Soomaaliya daacad an ah, dowladaha qaarna isticmaar iyo gumaysiga ku fadaayan. Marka dowladaha daacadkan eh oo Soomaaliya inti dowladnimo ku dhisanta fadaayan, siyo naftiyoba un ogaadan meelo oo kalaayto ku jarta bulshada iyo maarne siyo un ogaadan. Qodobkaasa markan maarne yacni ha ku koobe. Buugga magaashay iyonay luuqada ku qornaay madii aanu ku gudubi, may ku koobanya buugga shan cutub, shan juz amba shan jabtar ya ku koobanya. May kalo jabtaradaas an sii dheera gunaanad. Diraaso hooba la suubiyo amba research la suubiyo walway jartee oo la erow nataa'ij albaxth wala erow. Oo lanka markii cilmi baarista usu suubi may deeray nataa'ija deere. Gunaanadkaasna maarne la jara. May kaloo markan ustaadka ee buugga ka qoray ha oo jabtaradan ku koobanayna tali ajyaal haddaha dareeran yalla tali amba kala dadka dowlada dhisaana le walla tali tala bixin yacni yaka jarta. Cutubka koowaad si boobsiisee unwada cutubka koowaad may ku hadalay ha Soomaaliya taariikhiyana yacni kaatibka malacsaday. May ha ku bilaaway hadduuna miilaadiga hadda taariikh ahaan lan xisaabsadee maa qabla almiilaad Nabiyullaahi Ciise intiiusan dhalana Soomaali sehayti ya ku jawaabi. Buugga ku aragaas, may kaloo markan xilliyo oo maraaxil oo may jartay Soomaalida kasaas mar may jartay oo la eri jari Soomaaliland kasi jari bilaadil bunt. Walaan oo maarne wayba bakhuuraadka iyo habka habkadan iyo dhoofii jareen, Masaran dhoofii jareen. Marxaladaasna ku hadalay. May kaloo ku hadalay ha nabagan calayhi salaatu wasalaam madilaha biyaay Soomaali sehayti. Taasna ku hadalay. May kaloo kusii hadalay ha sadu Ma'rab oo nabagan xitaa ma arneeda ku horeeyay. Cutubka koowaad intaasa ha ka koobi. Kulley waqtiga ilaaliyahay. Cutubka lamaad kaatibka ma iswarsaday dowlad may la ere. Wal wareersanya hadda dowlad baa dhisamo haysan. Dowlad wali la ero. Cutubka lamaad waxyaabaha isku ku hadalay may kumid ahaa haddii dowlad la dhisa la fadow tiirirshe amba arkaanu dowla ya ku hadalay. Markii arkaanu dowla ku hadalay marka Soomaalidii ma erana dowlada dhisadaan gaar ahaan hordhaan gaal jara lahay. Way buaha Soomaalida may isirin leta gaal jarnama. Meelo lambahaay gaala lanka gaal jarkeena meele mandharku qubado wadan shay eh. Hoobana niskooy gumaystihii bahi dowlada la dhisa la eri. Dowladaas wal iska gali. Yacni awoodi siyaasadeed iyo walaasa la iska gali. Marka arkaanu dowla madii isku hadalay markan dowladna ma arne, madina niskoo ya fade, madina niskoo dowlada dhisdaana la eri.
Soomaali may ku koobanaytay waagow iyonay koonfur. Dadkun hata Somaliland lankasaw iyonay koonfurtun dadka dego ma eran iska daramaana. May ku hadalay si toos aan kor surmayha qaabkanan iska darami. Qaabkii hayti wal oo BB e waaya, macnaha wal oo qawaaniin lansuubiyay ma arne sifayla ma arne lanku heli mahayn wa iska darangni oo xamaasad ee wahayti. Cutubka oo way faday ma aragne saddexaadaan gudube. Cutubka saddexaad may eed awoodan saaray kaatibka markii lagu hadala Soomaali burburka ka dhiy dowladda dhisamo haysan walay aan dhisamo haysanta ku hadale. Waxyaabaha aan dhisamo haysanta may kumid erayha Soomaalida ya may isiran leta istiqraar bi isirman leh. Hataa aragaasan maarne hanuwa wala bedele. Lanki laku noogo oo laf dhungali nagadama may bua lanka geeka walan sacbiye baryayna wal tuure. Markan weli may haysate yani us erayha gaaljarnimadii. Lanka may bua geeka inta dege hooba maarne usadaagi i walaagi isku suubsada ku tabe meel kale inbahe. Qodobkaas ku hadali. Waxyaabaha kale oo dowlad laanta sheeno ku hadali may buaha kaatibka sharco oo hata laska rahay fayl ma leh. Ma doona way buaha Talyaaniga walnaanin ku qaadi dastuur shay unoo muslimiin ana siduus eraw ma doono may buaha ma arneed. Almuhim dastuur laka heli ma lewa eri. Cutubka saddexaad meelaan ku gudubi. Cutubka afaraad waxyaabaha USA ku hadali may kumid ahaa, yani cutubka afaraad wala isku ku hadali may kumid ahaa markii dagaalada dhiyan, gaar ahaan dowladdu Maxamed Siyaad madi burburtay, way leedahay dib u heshiisiinida, dib u heshiisiina la suubiye. Ustaadka may eedan kor surmayha markii oo mu'tamaraadka dib u heshiisiinta lagu qabado, man aldaalim wa man almadluum malku hadalaan, wal iska kor heliisiyaay. Sas daraadii usmay aaminsanya madan dib u heshiisiin oo dhab e maabadheen. Yani inta unku muhiimsan waxa ku qobadahay. Cutubka shanaad oo USA ka gebagabaayow may buaha maynka muhiimsana Soomaali markasta ma eraayana hata qaab oo qabiil ee walaha ka dooraday, gaar ahaan madii oo laha dhisaayo dowladdii Carta oo Cabdiqaasim Salaad Xasan ku haay madaxweynaga. Way batay wal 4.5 la eraw madaas. 4.5 kaas hata maylaleeya ku gudubaan axzaab aan gudubaan. Nidaamka xisbiyada yaa yacni ku hadalay, way faday cutubka shanaad. Marka dambe tala bixin iyo suubi oo qaababka dowlad laka dhiso karo. Tala bixin oo yani unsuubiyow dadka daneeyow Soomaaliya inti dowlad weeldhata iyo Soomaalidaba. Intaasaga koobanyin insha Allah, may iidan dhiirigeliyaane buugga koley siintaala, weliba qiimo jabana ma arne, yani lakadeji. May faday markan sheekadii walaayar yani howba oo in ogolaada, may leeray Ustaad Cabdullaahi sheekada ka gebagabaay. May leeray lanko waalida dhaqanta ah oo kamiis kamiis ii gagaadaayo may leeray sidis kalena maskanta lagu ku jara. Yo masaajida galay salaada hiridi. Markan salaad maqraba hayti dadku koley dadku lanko beeday beeday wa jara jameecada koowaad madi tabta dadku jameeco lamaad aasaasoo jarta dadaka daba hiridi. Marka lanki faataxada akhri waladaaliin yari aamiin yaren. Marka mar lamaad faataxadaya ka nagi lanki. Marka dadki markan mayserena oo gadaal surunay lanku faataxada walaa kuwaswaasay saxdahay. Hatana may buhaa faataxadiya ilaa waladaaliin wedi. Aamiin erengyon. Mar saddexaada ka nagi marka. Ilaa usmay buhaa hadafa kulley waaliye. Dadki markan shaki galay. Walaayar shakiya. Marka saddexaad yoogo shakiisinyin dadka qaarba aamiin eren, dadka qaarna ma eran. Markii saddexaad madiisu waladaaliin eray, dadka qaar aamiin ereno walaay laha ka koobiya dadki haka jeesadi. Ma eray hagara siinka jarta. Muslum fayla miihiidin. Ana waladaaliin madian era aamiintin masaajidka la huriyoy. Marka may la faday, way eray dadka intaha surmaayo may la faday. Hanshabka sidiisba laysku dhaafa mise la dhiirigeliyo foollanka hanshab dhow dadka.
Wabillahi tawfiiq. Maamus yak salaame, mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, May eedanka faraxsanaa waa horta kow bandhig inka horey oo bandhig cilmiyeed oo aan ku qeyb galay magaaladan Baydhabo waay. Markaan xaqiiqa may leedahay eeda may leedahay faraxe may dareemanaha Ustaad Awees iyo Sheekh Aadan may nin furan albaab oo ah anti may leedahay walla qoro wallaha may leedahay laha saara. Markaan asaatiidda eedan kama hadnage eedan mahadsanyiin. May ogniina bani aadamka may ku kooban yahay saddex shay: jirkan iyo ruux iyo caqla. Jirka may koryeeyey awalan meel ku abuuray dhulka maaha, dhulka marna ka kore, caqligana cilmiga oo kale aqoonta thaqaafada ka kore, ruuxina samaawi waaye may ka koraasayaan wali Ilaahay may leedahay hadaji kitaabka munazalka ka horay yaa ka koraayaan. Marka kow adduunka may ogniina dowladahan kama leedahay anka hodansan dhaqaalahan ka badan wasaaradda gaanshaadhaga ku badan may la kabiyey research and development maha. Markan may leedahay research and development oo nin bilaawadi waay may dareensanaa qofka xanuunsan markii la baaro cudurka la ogaaday bacteria ama virus kadib daawo la qoro karo. Markan kitaabkan oo الصوماليون والدولة أين الخلل xaqiiqa mayna tusiyaha cudurkii una nahaay qayb kumid ah. Marka insha Allah haddii Ilaahay may iidan rajeeyay intii ku wada faa'iidaysanaan badiinan akhrinta iyo dadaalka marna sii wadnaan, gaar ahaan naadiga may leedahay akhriskana akhriyow leh may qoraalna ka dareeran lahay waxay qoran dad badan oo dhalinyaro ah yaa iska dayi koraan. Tan kale ogaada dhammaanteen hal buug qoro kornaan qof buugan qor korna manager inteen badan jaamacadaha dhamaayeen qaar kaleen waa master iyo marna shahaado kala haysadaan. Markan iska daydan asaatidada maynin furan albaab eedan fayl oo ka dayisho leh haddii aad erta ana miyuwa maykiintaa le xaawil iska day walaa may leedahay mustaxiilu maha jarrib horta lamba ala intii guriga seeda maktabadoo yar weydi dhowrko beed hiqoroy si adan wada may laku yaabay maalin kadib ama hal sano kadib may leedahay intii walaagay buug noqdan. Hadda may nin sheegay buuga oo geeg inta nin yaal antane debate intii la qabad intii ku dhaladay. Marka qof walba gabar iyo wiil anta fadhi masqanteen higalanaan si uu buug qoran lahaynan diyaar maha qof walba buugkii qoray insha Allah intaan haddii buug qornan oo mashaakil wadankan jara ku qornan xaqiiq maya may leedahay. Markan anoo ka hadalo Jamciyatu Nuur liricaaya Alijtimaaciya may eed sharaf dhinga may leedahay ustaadkeen oo kaalin weyn jeysadii intii una dadka guddoonsiina hadiye oo may leedahay shahaado sharaf eh iyo wari lis guddoonsi walaakan qiim badan oo ah kitaabullahi almunazal lamadaas shay guddoonsii doona. Markan Ustaad Awees fadal wa anta mashkuuran eedaa mahadsantiin.
Mahadi oo dhan isku Allah subxaanahu wa tacaala uu na abuurday. Mar labaad may mahadnagaane alustaad Aways oo runtii agtaan eed qiimanka leh iyo fikirka USA hanin bandhigay maybu hanin maaxi miiska hanin saari anoo ka hadalo magaca midowga iskuulla nidaamiga degmada Baydhabo. Runtii ustaadka may rajeeyana in buugga usaha qori insha Allahu tacaala ardayda jaamacado iyo ardayda iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhabo dhigtaan walbadan inay ku faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Mayna rajeeyana in badan buuggaas walbadan inay lambaahda doonaan haddii Ilaahay diin. Tan lamaad may si gaar ah meelanku amaana faday naadiga akhriska iyo qoraaga runtii yoona eedan amaanayin oo hogaamiyo Cabdiweli Yacquub yoona may anka mahadnagaanay sida isxilqaanka le iyo marwalba iniska xil saarayan ini akhriska iyo qoraaga haka badadan goboladan runtii yoona ammaan gaar ah meelan ku jeediyaana insha Allahu tacaala mayle haka koobay Ustaad Awaysna maylena insha Allahu tacaala walqorowka insha Allahu tacaala ninsii badi ardaydana iyo bahda walbarashada guud ahaan oo insha reebana namay lahaa insha Allahu tacaala walisi lahan qora unuuna insha Allahu tacaala tixgelinay waana qaadaneen. Hada ma aquul wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay mahadisku damba mahadiyay isan hilmaama fademba doctor kala indoodi ma suru mu fadnu meelun meeray wal isku sheekaysta baan Cabdullaahi xoogiya male Cabdullaahi may lahaa غفر الله لك. Marka ma taas kacafini doctor kalayna mahadsanyi hajeedinta iyo saxitaanka iyo runtiisu soo biimay waale waaye aragu khabiiru marka lankiliinku damboy fadi meeluun iyo talo ku biyi fadiyo taasay ka mahadsanyiin. An moji wali ana sheego iyo meelku bilaabo iyo meel aanan dhamaado ma kaso karo. May walay waqtigana iyada aan yiriye. Boogana xajmijay kan booga sida doctorka fadaay mee 1000 page mee laakiin 200 page Page dhiman. Hoba la dabagalona 1000 page walku weelo koro ahaanba la babadiyo koro nagade usuba nagade. Laakiin hal arrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala linka mahadiyow oo Ilaahayna na waafajiya jirtay oo culture wada shaqeyn leeraw in la abuuro. Buugga page-ka koowaad anta may ka dhikana: ra'yi sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu ghayri khata'un yaxtamilu alsawaab. Ra'yigay, Imaam Shaafici eri hadalkaasi, ra'yigay ana iila toosanyi, laakiin khaladna nagdu kore. Dadka kale ra'yijo khaldanyi, laakiin toosnaada koran hataa. Hadalkaas hadal xigmee u sina falsafe fahmoo fado. Ana buuggan markii Ilaahay waafajiyey inaan walku qoro, asalkii maqaalooyin ahaayeen waqti hore berjo la qoray, khaasatan cinwaankan kan eh. Laakiin tiidii aan ka damboyti markaa ku qobano sida oo mas'uuliyiintii hadaleen sheegeen, jaamacadda Ganaana kulun ya qobatay, hoolkun ya ka qobati, 12-dii bili toddobaad 2018-kii muxaadara aan ka jeediyahay. Si marka culture faylilin abuuro, meelo may jiraan jaamacado dad aqoon-yahan eh oo meeli roogan. Aad markastaba meeli fadahi inaad inis aragto inii qalad eta. Toosanta ra'yiga kiila toosi, laakiin qalad nagadu koro. Buug oo kale markaad qorta, waxyaabaa limbaahi may ku mid ah dadka ahlulcilmiga ee meelo roogan inaad anweerto. Barnimiyo ana may leerayihiin lamba, may leerayihiin buug shaylikii nacam nacam aan ku qoron. Macnaha isla saxanta, isla saxanta lamba walaagi la faylayin. Marka may suurta galeena in Ilaahay waafajiyey jaamacadihii inta roogay intiyo markaasay in suurta galaasay, sida jaamacadda Zamzam, sida jaamacadda Koonfurta, sida jaamacadda Jubbada Sare, sida jaamacadda Ganaane iyo jaamacado kale binaan anweero dadku socda era ana walaawanga qorayhi isigna akhriya fiiriya ana ilma macaanyin la meeli wal isinku aragaasan dulduleel ku aragaasan sheega. Taasay in suurta gali, taasayna tawfiiq Ilaahay ahayti. Mayna macnaa jeeta yacni teamwork ini lala bara dadka macnaha fadliga laakiin Ilaahay waafajiya leh, laakiin haddana dadki ini yani xoogaa tawaaduc muujido laisla shaqeeyey ini adabta noocaasay muuqata aadaabta cilmiga ku mid ata. Walidaalika ka sharfayin arrintii in suurta geliyeen ee la muraajaceeyeen. Anina haddana markale ma Ilaahay waafajiyey muqadimada hordhaca buugga kullisho intii ku qayb qaadatay inaanan hilmaanay hal hal magaajo on xusa ana era reviewgii isin ila suubidan iidan ka mahadsantihiin. Taasay buuggan may suubiyey tabaarkalanjar la jar boyme eh iya suubiyey markuun buuggan boyme eh eeda macaanyi eedaanan faylayay xaqiiqdii. Anantii diyaariyay walaan akhri markaan qoraay muuji imar saxitaan marmar aan fiiri muuji. Hadda haddii meelo aan haqowda meelo barjo aan akhri ara jeelabe maylaha muwafiqt Ilaah ku waafaji saxsanaay. Hal arringa ka faylay buuggan. Yani walow bilow bahaato jur'a dhiiri luqud dhiiranga ku qoriye luqud obsadaasa ma ku qoro luqud iska dayti walaa jara iniya walku tilmaanta waana baarta fiiri buugga may ka arki doontee qoraaga may faday markii walaa la qoro may jira walaaro shakhsiyatul kaatib shakhsiyadda qoraaga. Buugga may arki doontee inaana kiin sheekayo inaana ka dhex jara ini nusuustii aan hagoori haguuri yani taxliil ama yani lafaguro ku suubiyo yaa arki doonta taasayna wala la fadow liinbaahiyo istaad bilow sida sii sheegi ka kaatib ahaan ka qoraa ahaan may ku duulay ana 60-kii ha ku bilaaw ilaa geedka dowlad sax ee Soomaaliya horba ma ku dhalan.
Lankii fadaw oo aqoonyahan debate iyo kala suubi fadaw, you are welcome, most welcome. Debate wal suubiye, wal qobde, telefishan la ku dhiye, wal ku doode, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Yani arrinta saas yaa ka dhamaadaas macnaha. Baxthiga may leeray jaamacado adduunka lanka markii magister ama doctora ama darajooyinka cilmiga sare usu diyaariyaw, adduunyada may qiimeeyase wal cusub inaad la koy korto. Macno masuubiyaasa inaad ha guurida buuggii Sheekh Aadan qori walikiyaali iyo buuggii Sheekh Ismaaciil qori iyo Professor Davidkii isu qori, inaad ha ku guurido lama kelmad dhinaanka suubida meelaha dhigta shiladii walba masuubiyaas. Macno masuubiyaas. Wala macno suubiya uma iya ini naska aad ha guuriyaas taxliiliyi korto, ini wal cusubna ha kordhiyi korto. Adduunyada geekii hore yaa may qiimo lahaytay, mathalan kutubada waaweyn, maraajicda, mathalan Fatxulbaari iyo kutubadan 30-ka mujallad la 50-ka mujallad ah, masaa'il dhedheeraaday inaad ha dhawayto buugyarowka aad ha ku suubida dadka ilan may ku caajizayaan akhrintii walaagay unba meelo burjo min safar qoraan ma ha ku guuri koraan aad sartay hata maya. Haddii Sheekh Aadan iyo markii isla fadhiidan mas'alada tafsiirka aad warsata, haddii aad wal ku fahmaas inti warsadaaso mas'aladan aad isugu guro dhag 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 dhag, haddii aad Google aad gala tumun tafsiira helaasno. Maaba malan baa amba sugu afjay jawaabtii han ku dhammaan haddii lan wal fahmi warta aad meelataa wallaahi Sheekh hebel nasaga fasiri kan nasaari mas'aladii adiba jawaabowna gadaasa. Sidaas daraadii taqriibul baciid wali leeraay wal dheer ha dhawaayowki mal fadaw may kuhay Sheekh Google leeraw oo holu fudaaw oo cilmi elektroniya wax darasi. May la faday geeka markaa jadiid lakoyto wal jadiid eh. Hee sordhaamba laka nagnagaay Soomaaliya dowladdii calankii militarigii shalay isdil kor dowladana ajyaal jiilka markaas rooga mahaan ha socda qaladaas. Ini jiilka la qalada mee. Saas daraadii maysin lahaa buuggan muntalaqaad ee asaasiga eh umbo meelo isu ku duula oo isu ku bilaawaba fikirkaasi isu siin sheegayo. Buugaagta markii la qoro markaa wal qaanadee buuggan qaanad see gale tafsiira xadiida naxwa may qaanadee gale qaanadu isu galaw may leeyihiin fikri siyaasi thaqaafi. Waa buug fikri ah, buug siyaasadeed, buug oo thaqaafe ah, qoon ah. Qaanadaasa gale buugga. Saas daraadii aan maysin sheegay masuurtu galaas inaan hal muxaadara buugga dhan baana siinka sheeg sheegay. Ardayda jaamacado, ardayda walbarashada fadaasa ini ka nagdan buug iyo akhriyan. Mayna siin ballan qaaday dood cilmiyeedyo badan iyo inay ardayda ku suubinaan kulligaan iskula qeyb galnaan aqoon-yahanadii inay kula qeyb gala isla baarna gaar ahaan dadka deegaanadan koonfurta ku noola. Yani waa buug oo taariikhdin iyo dhibaatooyin badan oo jara ku hadalaw si gaar ahaaneed siin anface, si gaar ahaaneed si aad ogaato meelaada surunto. Doctor Kalaay markuus leeyay aan af maxaa tiri leyka dow hee ana geeradna eray runtiisu may kanagday arinte ee luqadda carabiga meelinku qoray. Luqadda carabiga una may fadaane man nuqaatib una kasni ay la hadalaan horta. Know your target audience ma lala jarna. Kas dadka aad la dowahaas ana ay la dowaha fade. Dadka hoolkunka jara shiladii oo la dowaha faday mise dadka oo maawaraa albixaar ku koyow banaanka ku koyohayo yoogo fahan siyaasadeed iyo fahan dhaqameed iyo fahan aragtiyadeed ku qaba Soomaali koyow anina Soomaaligiiba ku mid ahaa. Dadkaasa may la faday fariinta diirta sidaadan fahanta Soomaalida iyo sidii shal degan iyo problemaadka haysada isugu xambaarsanyo fahan sax e kooy markaas xaggaa helo korto. Soomaaliya dastuur hala suubiya leeri, constitution hala qorya leeri, maay maxaa tiri waa leeri, still may roognahi aragday macnaha aturiidu an taqtulani kama qatalta nafsan bilams. Ini isdulmiyaan waay ada inaska kale qaasa may inaska mishkilayaasa ini maxaa tiri shiliis ad waa ku qorto waay may inaska mishkilayaasa ku qoro korto dadku walaalayaalkaanu deegaankaanu laakiin fiiri ogaaw ini haddana ka thaqaaf ahaan ada lakiin la xarbi ahayn lakiin aaminsanayn marmar runta ini la sheego si shafaafiya ee laka hadalo fayle. Maya maray jidka 30-ka duhuradii baaburlee meelo fadhiida oo dhiigo ku obsati anagoo yar kirishbooye meelo fadhiya la hadalay iska dayi May eray adeer ani afkaas ma fahmaayo. Basiid. Anug yaro. Kan kale Af Soomaali ka hadalka ley kii kan ma eh. Ay weel markuu isu qaldana mise adi qaldan? Adi qaldan. Hooba ad macnaha kaas walka sii qorqorto, sii wadwadwado, jaanib ya rajaxahayd, rakisahayd. Yaa akhi, xuquuqda kas dadkaas walaalayaalkanu afkeen jinga ka eyin, ma dulmiyaan, dulmana ma ku weelaana, laakiin wala ada soo biyahayta kas. Hadhowdii adi ma eedaasi ani sida leeyahay, ani si leeyahay, walaagi shaakidii leeraayo doorada reebo doo bilaawshayo. Aad haddii marka doo bilaawshay ba aad roorto, may yani meel garmaajo iyo rafaad iyo baxarka aad iska ridda, anag ma inin diida adeer afka ma fahmo inisu ka carab ma eraasa إذا كان رب البيت بالدف ضاربا فشيمة أهل البيت كلهم رقص. Saas daraaddeed taas guubaabay oo eta buugga Ustaad Bilow kormar dheer suubi waxyaabahiisu ku tabi may ku mid ah cinwaan la yiraahdo دور الإسلاميين في إعاقة الدولة الصومالية. Islaamiyiinta ama dadka culimada ah ama dadka diinta ka abtirsadaw, dadka soofow la eraw lehaada ihaan kale lehaada kaalinga kulahayan dowladlaanta Soomaaliya. Kaalintii oo kulahayan marka buugga eedan ku xusanta tafatiranta. Maylin baahanya markuun inay ardayda taas naftiya meelo ku fiiriyo. May kale ka jara buugga meelo badan oo qiimo badan ka jiraan oo isuku ku hadalaw burburkaasay walaagasayaan fahraska shilaysa tilmaamo fade. Haddii ana hal cinwaan yar buugga ku mid ana akhriya amba wal ku sheega era may ku obsadan yihiin inay waqti badan meelo ka baaba'o. Sidaas daraaddiye may ku mid ah fiiri. May ku mid ah siyaasaad النقد الدولي، سياسات may leedahay IMF، صندوق النقد الدولي والبنك الدولي. Siyaasadaha IMF iyo bangiga adduunyada, habdhaqanka siyaasadeed toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii Soomaalida iyo kala dhaqmaayeen may astaanhaay sababanhaay burburka oo ama dowlad la'aanta. Wala ku dhalay waqtida Soomaaliya oona xigsidaan may leewaahi semi states ama ashbaah duwal wal dowlad an eko dowladna aan hayn. Buugga may ku hadalay federalismka ku hadalay. Buugga may ku hadalay multiple party ama التعددية الحزبية wala linkasaw ku hadale. Golayaasha baarlamaanka ku hadale buugga. Bilaanta iyo wala yani mawduuc bilaanta oo xasaasi ah ku hadale. Yani mawaadiic eed in qiimo badan oo eed in qiimo badan ku hadale buugga. Marka mawduuc kastana may iska daynay ini sheekan hayno. Ugu yaraan maraajic may leeyahay ilaa 30 marjac oo berjo Soomaaliyin, berjo af Ingiriiska qorayin, berjo af Carabiga qorayin, yaa leeyahay intaas maraajic ay ku xusan yihiin. Meel kastaba walaago lis erus arrintu sidaa lis er meergaasa inay marjic lata marjicaasa ku sii dabagalaasa. Marka maysin lahaa buugga qaabkaasi yaan qorayin fursadahaasi oo linku faa'iidaysado koryaa leey buugga ilaa may hadeersiisinya buugga. Waxyaabahan unu geeka ka dhib qabna hay'adaha suubiyaayan cash based programmeska wala leeraw oo geeka ku jaran yani deegaanadun ku jaran asaljo intee ku kooy asaljo may xiriir leeyana naftiyoba siyaasadihii sanduuqa naqdi dowli umba IMF isticmaalaasi umba World Bank isticmaalaa iyo xiriir leeyin seeki leeyin buugga sheege qaabka an burburyan dhaqaalaha Soomaali iyo dowladda Soomaali qaabka an burburyan buugga dhatiisa ku akhrisadaas waana ku fahmi doonta haddii Ilaahay karaal nagada. Marka may jeelaa sidaas oo kale cinwaan hataana masiinka akhriyi karo. May gunaanadkay iya xadiisu saaca inay nagado buuggi sheekadii oo saacadan ka habboonayti ardayda jaamacadada haddii la erfadi, haddii la erfadi dadka aqoon-yahanada, haddii la erfadi, haddii culimmada la erfadi. Hal kale miise leeyay buugga. Miisada buugga isu leeyay may ku mid ah Cabdullaahi Kasiya haba badsadii. Miisada buugga leeyay isu may ku mid ah buug enjegan ma ah buug caqiide ku dhex muuqato. Maan la jeeda xadadka aan ku sheekaw taariikhdii islaamiga ka hire Ima Qur'aanka ku hire, ima xadiidka ku hire, yani ma iska day inaan iska hire adduunyada geeka leyma bilaawna horahan jari jarti ima siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo ka hire. Saas daraaddeed taas naftiya may ka tusaase nolol, yani qalbiga iniisu enjegne maado enjegan inaadan akhriyahayna oo maado qoyin macno leh inaad akhriyaaso fahmaas. Taas macnaa jamee akaademiyiintii iyo ajaanibtii iyo gaaladii iyo walmalha ku qaadana mee walha ka qaadadiyoona ku buuhan laakiin dhinagaas danaa usuna ku buuh wala ku argay ho bilaahi karaal nagada. Marka maysiin ku codsaday buuggasay inay ku faa'iidaysataan lankasta era haadihi bidaacatuna ruddat ilayna tan badeecadii taano nooma qoraytinin insheniyo ertan badeecadin fiiriyasan unku tabtan ku faa'iidaysada. Dardaartinka damboyti mayliyaabay, dardaartinka damboyti mayliyaabay haddaay may qof eray inkaay may eray invitation afada. Okay, hal warqadaas invitation ee oroday taali buuggi hadiidiisa fadaa yeeray ma jarto are wal haddii la eraw buugga kostiga iska fadhiyey qiimo ku yaraa lasiin ku gadaha gadoy ma aha waa ii badan yihiin intu haano kale sida saas ahaa ba nus kiilo hilib gaale gada marag iyo waraab iifo ere madun adan taasa ka saas ahayd. Yani waa qiimo muku badan meelya ka dhawi haanas dhan jiifay haddii maskanta walku koriyaan ba walku bedelayaan hi haddii kale bashal boroy. Yani mustawahaasna malfadow mustawahaas mal waxyaabahan xasuusada may kumid ee tanka khatamay arday isla dhikadi jarnay jaamacado. Yani waxyaabihii raalaada marmar lanka haddii weli khibrad ee sheega faangna manoo wal Ilaahay nawaafajiyo. Buugaagta maraajicdaana badanaa gada jaray isku lacag xadidan qaadana buugaagta marka gada geeka may argay buuga fayla oo qiimo badan ay argay may leeyahay kan inta ka keentay buugan inta yaal maktab sadaaw baaba fayliya ha akhriyay waran dhaafa walaagin burusta ka aanteen yaa jira burustada may leeyahay dooradan oo ardayda maqaayadaha cusub susuubiyaano makiinada korontada kariyaasa yaa burusta eraan ad walaaga burusta ka aantay idhaafa eri jira. Marka walaagin sogaal shaliisan ka aanteena maskantana koriyey. Asalaamu calaykum.